Filinkan shabakada laleeyahay waxaa ku jira qaladaad waaweyn. Qaladaadkaas araa marka inaa ku tuso wixina loo xayeysiinaya dhanna qaladaad badanaa ka buuxo. Qaabka ninka u neef qaadanaya fiiri, qaabka booliska oo kale, qaabka gabadha meeshan loo soo dhigay oo kale, qaabka ninkan wax u afduuba oo kale. Soomaali markuu afduub ka dhacayo saan ma wax laisku afduubaa? Teeda kale, markii oo gabdhii waxaas la afduuba, waxaa maqli jirna bajaajaa lagu afduuba. Ninkan meesha waxay soo dhigteenba hoomey caadi ah. Dhakhaatiirta xataa bal fiiri, caadi aa loo dareema waxaan in jiliinkooda xitaa uusan dhamaystireen. Booliska markaa fiiris qaabkii u taagan yihiin xataa uma eka dad boolis ah. Filmaanta markii la jilaya dadka boolisku jilaya ugu yaraan tababar boolis ay haystaan. Hadda eeg ninkan oo kale, qaabka keliyaha loogu keeno oo kale, sidan Soomaaliya ma ka dhici kartaa? Ila filinka waxaa la rabaa dhacdada markaas laga filinka laga sameynayo inuu xambaarsan yahay. Dayaxa u imaana tusaale oo kale, Dayax Dalmurshe waa laga dareemaa jilinkan 100% inaysan ka ahayn. Sidiis kale fanaan waaye, laakiin jileen ahaan markii loo dhaho qaabkuu filinkan ku matalayo, inta hadda ka arkoono nin serious leh, nin wax ay serious kiina xataa uma eko. Labadan wiil oo kale oo rabaan inay wax soo afduubaan, Soomaali markii la joogo dadka soo Soomaali markii la joogo dadka wax afduubo ma u eg yihiin kuwan oo kale? Filinka marka doorka oo dadka wax soo afduubaya waxaa laga rabay dadka marjaal in la geliyo oo xitaa bistoolada oo kale iyo shakliga oo kale iyo had dadkan dhalinyaro waa tuuga xataa uma eko. Gabdhahan oo kale ayaga dhan trooxaday ku wada labisan yihiin. Ninkaa meesha lasoo dhigay, gabadha meesha lasoo dhigay, waxaas oo idil qaladaadka filimka ay qayb ka yihiin. Tarooxad kale haddana gabadhan fiira, tarooxaday wadataa. Arooska waa iska caadi arooska. Ninkan abaabala waa TikTok videodii oo TikTok laga sameynayo le filimka u badan. Hadda gabadhan kale fiira, ayadan tarooxaday wadataa, labadan tarooxaday wadataan isku kalar ah. Xitaa waxaa la rabay xataa haddii hal kamid ka wada shaqeynaya xataa in wax loo kala bedelo. Gabadhan iyo hooyadeed oo kale, gabdhaha Soomaalida oo gabadh iyo hooyadeed oo kale markaas tusaale usoo qaadan, saan dhan hab ma isku siiyaan be, saan hooyada uguma oyso inay is hor fariistaan ee caadi iskula hadlaan. Gabadhan kale fiiri, ayadana tarooxaday wadataa, labadan tarooxaday wataan. Bukaanka qaabka u jiif eeg, kalkaalisidii tarooxaday wadataa. Dhaqanka Soomaalida markii loo fiiriyo, maadaama filimkan Soomaali uu yahay, magaca Soomaali uu xambaarsan yahay, dad Soomaali ay jilayaan oo kale, in gabdhaha markaas filimka jilaya inaysan Carab u ekaanin oo Soomaali u ekaadaan. Gabdhaha Soomaalidana maxay wataan? Garba saaray wataan, xijaabay wada wataan. Laakiin filimkan asi dhan wada Carab waay. Abbaha ee kusoo dareen xitaa jilliinkii 2010-kii 2017-da ilaa hadda la taagan yahay. Okay, dadkan banaanbaxay markaa u imaan oo kale, banaanbaxa Soomaaliya markuu ka dhacayo, banaanbax noocan maa ka dhaco in microphone lasoo qaato? Qaabkan may u banaanbaxan Soomaalida? Dhagaxay tuuraan, taayiray gubaan. Ugu yaraan xitaa waxaa laga rabay wax sidaas u eg oo kale. Marka waxaa maqli jirnay fanaaniinta oo kale heese playback ay qaadan. Filimkan waa playback caadi ah, filmaanta Yurub la soo koobiyey, kuwa le Soomaali noogala dhigay. Laakiin waxaa la rabaa markaa filim jilays oo kale in wax dal ku saabsan oo kale filimka kusoo dari karta. Hadda ninkaa oo kale qaabka wax u dilaya oo kale markaa fiirisid, Soomaalida markay wax dilayaan oo kale saan may wax u dilaan? Fiiri hadda, waa sidii filmaanta aan ku arkayna caadi ah. Haddana meesha wax lagu dhex dilaya isbitaalka waay. Nin Soomaali oo nin isbitaal ku dhex dilayana buruska madax ma ugu garaaco. Marka filimka waxaa la rabay, maadaama filimka Soomaali ay keentay, Soomaalina ay jilayaan, wax anaga dhaqankeena ku saabsan filimka inuu naga noqdo ma ahan Hollywood, inuu naga noqdo ma ahan Bollywood, inuu nooga ekaado ma ahan Carbaha, ama dumarkeena inay nooga ekaadaan dumarka Carbaha oo kale. Hadda ninkaa markuu soo galayo oo kale, baabuurka soo galayo gabadha oo kale, maba eki nin qamarji, nin tuug uma eko. Intaas waxa ugu sii muhiimsan haddana filimka dadkan dhan way wada labisan yihiin. War waa la yaabay horta, Soomaalida markay filim jilayaan maxay usoo wada labistaan? Hindida oo kale markaan fiirsanayn oo kale, dhaqankooda filimka tarjumaya, labiskooda filimka tarjumaya, xitaa raashinkay cunaya filimka tarjumaya ee sameeyaan. Laakiin anaga mid walba filin sameynaya ama shirkad walba filin sameynaysa ama shakhsi walba filin sameynayo, dad labisan, meel labisan, gabdho tarooxada wada wato, maxaa waxaas intee lagu arkay? Tusaale oo kale, Soomaali marka qof in la wato lasoo dilo oo kale, ama qof marka lasoo afduubto keliya lagala soo baxo oo kale, saa maqli jirin oo kale, qofka laamilis kama soo dhigi jirin, meel babrin lama soo dhigi jirin, meelo luuqa lagu tuuri jiray ama meel qashin qubaa lagu soo dhex tuuri jiray. Hadda qofkiyaa lasoo qaaday, keliya lagala soo baxaa la dhahay, laami caadiyaa lasoo dhigay. Markaas waxaa nagala dhaadhici rabaa filimkan filim Soomaali waaye, fikrad gaar eh waaye, fikrad waddanka jirta ka turjumayna. Anaga waxaa u baahan nahay wax walba inay unique yihiin. Fikirkuu fiican yahay, dadka jilay way fiican yihiin, laakiin waxaa ka maqan qaabkii. Qaabkiyaa koobi naga noqday. Qaabkana mar hadduu koobi kaa noqdana, wax walba waxaa waaye macaankaa ka tagaya.